Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqaynta Times. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka March 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid ah: habeenkii xalay ahaa ayaa magaalada Talaabiib, gaar ahaan waqooyiga iyo bartamaha iyo weliba sidoo kale dhanka xadka Lubnaan, ayaa waxaa ka jiray hurdo la'aan, iyadoona Xisbullah in ka badan 150 gantaal ayado iyo weliba iska kaashanaya dhanka Tahraan ee ku garaaceen halkaasi. Madaxweynaha waddankaasi Iiraanna wuxuu sheegay in shuruud adag oo ku xiri doono haddee timaado wadahadal ku saabsan xabad joojin ah oo Maraykanka kala hor imaanayo. Maxay tahay shuruuddaasi? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Baxrayn, Kuwait, Sacuudiga ayaa sida caadiga ah waxaa ku socday droonka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lasoo sheegayo in khasaaro badan halkaasi ay ka geysteen. Iiraan oo farsama cajiib ah la soo baxday kadib markii ay bilowday doomaha yaryar waxyaabaha qarxa ku xiran in ay ku qarxisay mid ka mid ah maraakiibta sida shidaalka waddankaasi Ciraaq, halkaasi oo khasaaro ba'an ka soo gaaray. Qodobadaasi iyo qodobada kale kusoo kordha barnaamijka intaan ku guda jirno ayaa ku daawan doontaa. Waa Times Somali TV. Waa tahay, aan ku bilaabay marka hore wararkii ugu muhiimsan ee caalamka, gaar ahaan 24-kii saac lasoo dhaafay ee qorayeen warbaahinta ayaa waxaa ka mid ah, sida caadiga ahba aad dul marno, in markab oo siday shidaal ayaa waxaa Iiraan ee doomaha yaryar oo maraakiibtaasi ee ugu tala gashay inay qarxiyaan, gaar ahaana ee ku soo xireen waxyaabaha qarxa, ayaa dhanka iyo badda Ciraaq halkaasi waxaa lasoo sheegayaa in qarax weyn lala beegsaday markabkaasi, in ka badan 40 qof dhaawac inuu kasoo gaaray. Xisbullah iyo Iiraan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay wada bilaabeen weerar mawjado aan caadi ahayn oo isku xiran oo lala beegsanayo gantaalo aan caadi ahayn, kuwaasoo ay la eegteen waqooyiga iyo weliba bartamaha iyo koonfurta waddankaasi Beirut oo ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trumpna wuxuu ballan qaaday inuu ilaalin doono haamaha shidaalka ee marinka Hormuz, ayadoona ilaa hadda tabar loo laayahay. Iiraan ayaa shuruudo adag kusoo xirtay wadahadalka la filayo in Maraykanka oo la yeesho. Dhanka kalena Iiraan waxay sheegtay in kordhi doonto oona kordhisay 200% markii loo eego dhanka fuustada doolarka ama shidaalka la gadayo qiimihiisa oo $200 gaaray. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena waxay sheegeen ama ansixiyeen qaraar lagu cambaareynayo dhanka iyo weerarada kala duwan ee lagu qaaday dalalka Khaliijka iyo weliba Iiraan ama Tahraan oo halkaasi ka socda. Madaxweynaha Iiraanna wuxuu isaguna la hadlay dhigiisa Bakistan iyo weliba sidoo kale waddankaasi Turkiga iyo waddamo kale oo xiriir uu leeyahay oo ka mid yahay waddanka Ruushka oo dagaalada oo kala hadlay. Hay-adda tamarta caalamigana waxay ogolaatay inay sii dayso in ka badan muga ugu badan keedka saliidda ee u keedsanaa taariikhdeeda, iyadoona sheegtay in la heli karo in ka badan 400 oo milyan oo fuusto oo saliid ah, iyaduna sida sheegtay in arrintaasi ay kusoo beegmayso xilli caalamka hadda maalmihii ugu dambeeyey dhibaato weyn laga dareemayo dhanka saliidda iyo weliba wax soo saarka oo Iiraan ee la wareegtay, maadaama Iiraan ay la wareegtay dhanka iyo wax soo saar dhanka iyo weliba sidoo kale marinka Xumus oo ah marinka ugu muhiimsan dhanka markii loo eego maraakiibta caalamiga halkaasi ay marayeen. Haddaan eegno warka ugu muhiimsan ayaa wuxuu yahay in Xisbullah iyo Iiraan ee iska kaashanayeen weerar lixaad leh ee habeenkii xalay ahaa. Ilaa hadda aan kula hadlayo oo warkan aan duweyno ayaa waxaa la arkaya warbaahinta caalamkan ay soo bandhigaysa madaafiicda iyo weliba sidoo kale gantaalada blastiga ah oo la celi karin inay ku dhacayaan dekadda lagu magacaabo Xafiya oo ah dekadda ugu weyn ee waddankaasi Israa'iil iyo weliba sidoo kale waqooyiga iyo bartamaha iyo daanta galbeed ee waddankaasi Israa'iil ay haystaan. Waxaana sidoo kale ka marnayn in koonfurta waddankaasi Lubnan oo ah halka inta badan isku food saaraan ciidamada Israa'iil iyo weliba sidoo kale Xisbullah, oo ayadoo lasoo sheegayo in halkaasi weer aan caadi ahayn oo ku socdo. Sida laga soo xigtay booliiska ayaa saraakiisha kala duwan ee ilaalida xuduudda Israa'iil ayaa ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in burbur xoogan halkaasi oo soo gaaray, gaar ahaan markay timaado fiidnimadii Arbacadii ee xalaytu ahayd, ayadoona dhimashadu ay kor ugu dhaafayso in ka badan 10 qof sida lasoo sheegayo, halka tobanaan kalena ee ku dhaawacmeen qaraxyo kala duwan iyo weliba gantaalada ee Iiraan iyo weliba Israa'iil.
Ku midaysan yihiin ee ku qaadeen dhanka iyo koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaana laga maqlayey qaraxyo kala duwan oo arrintaasi ku saabsan kadib markii weerarkaasi ay ku qaadeen, sida uu sheegay afyeen u hadlay IDF oo ah ciidamada Israa'iil oo luqadda Carabiga ku hadlayay. Waxaana uu sheegay in ay ka baxaan shacabka ku sugan halkaasi ee iskaga cararaan. Wuxuuna taasi oo ku sheegay maadaama hadda loo baahan yahay in shacabkaasi ay ka baxaan halkaasi, asagoona sheegay in weerar lixaad leh oo Israa'iil ay soo qaadi doonto. Waxaana sidoo kale ay kusoo beegmaysaa xilli la arkayay burbur xoogan oo halkaasi soo gaaray, ayadoona gantaalada kala duwan ay kusoo dhaciyeen waqooyiga waddankaasi Israa'iil. Waxaana ciidamada Maraykanka, waxaana sidoo kale la sheegay in Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil weerarka ayaguna lixaad leh la egtay dhanka iyo Tahraan ee Iiraan aargudsi ee halkaasi ku sameynaysay. Dhankanna sida qoraysa warbaahinta lagu magacaabo Bloomberg oo kasoo baxda waddankaasi Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in nidaamka waddankaasi Iiraan oo marnaba walaaca ka qabin in dagaalkaasi oo istaago ama dhibaato weyn ee kasoo gaarto hadduu dagaalka istaago, taasi oo sheegay in kadib markii madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud oo sheegay in qoraal oo soo dhigay bartiisa Twitteriga wararka sheegayo in xabad joojin la filayo in la dhex dhigo labada dhinac, ayaa wuxuu sheegay in keliya xabad joojintaas ay ku xiran tahay saddex shuruudood oo muhiim ah. Habka keliya lagu joojin karo, ayuu yidhi, dagaalka waa in aan helna aqoonsi caalami ah, gaar ahaana xuquuqda sharciga ah ee Iiraan ay leedahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan la siiyo magdhow caalami ah iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn oo Iiraan laga galay. Waxaana uu sheegay dhan kale damaanaad caalami ah oo ku saabsan dhanka iyo weliba gardarada mustaqbalka Iiraan oo lagu soo gardaroonayo haddii ay timaado mar kale in Iiraan lasoo weeraro. Saddexdaas shuruud ayuu hordhigay in sida lasoo sheegayo dalalka doonayo in ay heshiiska iyo wadahadalka ay la galaan waddankaasi Maraykanka iyo weliba sidoo kale dhex dhigaan Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan, ayadoona warbaahinta caalamka maalmihii lasoo dhaafay ay qorayeen in Maraykanka iyo weliba Israa'iil oo dalbaday wada hadal iyo weliba in dagaalka la joojiyo, ayagoona uu soo maraya dalalka ay ka mid yihiin Turkiga iyo weliba sidoo kale Ruushka ama Ruushka, kuwaasoo Iiraan soo wacay kadibna ka codsaday in Iiraan ay qaadato wadahadal iyo weliba xabad joojin oo laga gaaro dhanka dagaalka, maadaama saameyn weyn oo ku yimid ama oo saameyn weyn oo ku yeeshay caalamka guud ahaan, gaar ahaan markay timaado dhanka iyo weliba dhaqaalaha oo la arkayay in Iiraan ee aad ugu guuleysatay in ay xirto marinka ugu muhiimsan adduunka markii la eego dhanka iyo weliba saliidda iyo halkaas maraakiibta ugu waaweyn ee maraan. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Iiraan si aan caadi ahayn ee ugu faa'iidaysatay dhanka iyo weliba sidoo kale markay timaado arrimaha ku saabsan saliidda kala duwan ee dhoofidaan, maadaama wadamada Carabta badankooda guud ahaan u suuragalay inay dhoofiyaan saliidda, taasi oo keentay in wadamada Carabta iyo weliba wadamada Yurub qeyldhaan ballaaran ee halkaasi ee ka keeneen oo ku saabsan dhanka iyo Xumus oo ah marin istaraatiiji u ah. Waxaana lasoo sheegayaa in muhiim uu yahay markabkaasi maraakiibtaasi halkaasi ay marayaan. Hadda wadahadalada haddee suurtoodu ama suurgal ee noqoto, ayaa madaxweynaha wuxuu sheegayaa saddexdaas shuruud muhiim inay u tahay in Iiraan ay fuliyaan wadamada dhexdhexaadka ayagu doonaya ama heshiiska doonaya. Wixii waraarimaad kusoo kordhana wararkeen kale ayaa ku daawan doontaan. Haddaan eegno dhanka iyo weliba sidoo kale Iiraan, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in doomo yaryar ee kusoo xirtay qarax ama waxyaabaha qarxa ee la eegatay markab asagoo doonayay in oo xoog oo ku maro marinka xiran ee Xurmus loo yaqaano. Markabkaasi oo hore loogu digay in ama gaar ahaan maraakiibta kala duwan ee qaada saliidda ayaa hore waxay Iiraan ee ugu digtay in halkaasi ay maraan, balse markabkan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in oo ka dhiga adeegay halkaas inuu maro, kadibna Iiraan ay u adeegsatay doomaha yaryar kuwaasoo siday waxyaabaha qarxa oo markabka la eegtay. Waxaana la arkayay labadaasi markab oo saliidda qaada oo lala beegsaday, kuwaasoo u raranaayeen ama ku raranaayeen saliidda ceerinta oo ka timid dekadda Umul Qaysar ee koonfurta Ciraaq, gaar ahaan gobolka Basra.
Waxaana wax yar kadib ay ka baxeen dekedaasi, ayadoona doontaasi ama doon yar oo qarax ka buuxa lala eegtay markabkaasi. Kadibna halkaasi dad badan oo ilaa 40 qof gaarayay inay ku dhaawacmeen. Saraakiisha Ciraaq ayaa waxay sheegeen in doontan yar lagu soo raray waxyaalaha qarxa ee soo saareen Iiraan, waxayna la beegsadeen markabka. Guud ahaanba waxaa la arkayay markabkaasi oo holcaya. Ilaa iyo hadda dad ilaa hadda lama sheegin wax ama qof dhintay ama dad ku geeriyooday, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in doontaasi yar dhaawac iyo weliba sidoo kale dhanka khasaare hantiyeed inay gaarsiisay. Saraakiisha Ciraaq ayaa dhan kale waxay sheegeen weerarkan inuu saameyn weyn oo ku yeeshay dhanka iyo weliba dhaqaalaha waddankaasi Ciraaq, maadaama 90% waddanka Ciraaq dhaqaalihiisa oo ku tiirsan yahay dhanka iyo miisaaniyadiisa oo ku tiirsan yahay dhanka shidaalka iyo wax soo saarka guud ahaan waddankaasi Ciraaq. Waa tahay, wararka ugu dambeeyan ama qodobka ugu dambeeya ayaa ah in Imaaraadka Carabta ay sheegeen in ay qabteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo kusoo weerartay Iiraan, iyadoona taasi ay kusoo beegmayso xilli mas-uuliyiinta Dubay ee saacado ka hor ay sheegeen sidoo kale droonka diyaaradaha oo halkaasi lagu soo weeraray saacado ka hor oo xilligan warka duweyno in khasaare oo geystay, gaar ahaan dab oo ka kacayay xarun weyn oo ku taala halkaasi oo ay ku guuleysteen dabkaasi inay damiyaan, iyagoona Dubay ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee Imaaraad Iiraan ee si aan caadi ahayn ee u beegsanaysay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ama wixii warar intaas ku saabsan barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaa ku daawan doontaan. Qodobkaasi ayaa jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo ama kusoo afmeero, daawadayaal, barnaamijkeena qaybta hore ee maanta oo Khamiis ah. Intaan ku kulmayno barnaamijkeena kale, aniga iyo weliba asxaabtii kala shaqaysay waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan, iyo weliba sidoo kale waxaa mar waliba idinka mahadcelinaya sida wanaagsan oo barnaamijka ula socotaan iyo weliba channelka aa u share garaysaan iyo like iyo subscribe-ka aa ula garab taagan tihiin. Aniga weliba asxaabtii kala shaqaysa waxaa idinka tegayaa Khamiis wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.